الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Usuuliyiintu waxay yidhahdaan, walaalayaal, amar kasta oo la bixiyo cilladda waa amarka. Yaa waxaan amray? Hebel baa soo amray. Muxuu amray? Waxa ugu weyn amar wey. Qof kambani u sareeya amar ka soo baxay, waa lagu camal falay. Waa laga yaabaa dadka shaqaalaha hoose inay isweydiiyaan, laakiin amar soo baxay wey, amar dowladeed baa soo baxay. Cilladda ku jirto ugu muhiimsan waa inuu amar yahay. Amarka waa in la qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, amarka xaggiisa ka soo baxa iyo rasuulkiisa in la qaato weeye sida uu yahay. Lidalika alla wuxuu yidhi: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Uma habboono qofka mu'minka iyo gabadha mu'minadda ah, Ilaahay hadduu arrin xukumo, an yakuuna lahum alkhiyara, in ayagu khiyaar ay lahaadaan, ay yidhahdaan aayadda bal dib ha loo eego. Waayo shaarica Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa aamir ah, waxa kuu habboon oo kuu fiican oo aad doonayso asagaa yaqaan. Laakiin mu'minka markii la yidhahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskan ka sugan yahay waa saxiix, inuu qaato weeye. Laakiin ayadoo sidaa ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala cilladda noo sheegayaa marmar badanaana waa noo sheegaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaan idigu farad yeelay soonka sida loogu farad yeelay kuwa idiga horeeyey, lacallakum tattaquun, si aad Alle subxana wa tacala uga baqataan, uga cabsataan. Marka cilladdu maxay tahay? Waa taqwa. Ilaahay dooni maayo gaajadaada iyo in cabitaankaada aad ka tagto. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayo ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayo waxa weeye taqwaduu doonayaa, inaad ka baqato, ka cabsato. Taqwadu maxaa la yidhahdaa? Tattaquun min waqa, gaashaan waxa la iskaga dhigo, laga fogaado. Maxaana gaashaan la iskaga dhigaa oo la iska ilaaliyaa? Sharta wey. Lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin inaad Alle ka baqataan, ay inaad gaashaan iskaga dhigataan oo iska ilaalisaan carada Alle, inaad iska ilaalisaan Ilaahay subxana wa tacaala sakhadkiisa, inaad ka fogaataan ciqaabka Alle subxaana wa tacaala, inaad iska ilaalisaan ood ka baqataan aakhire inay idin dhaafto. Ka taqwada waxa weeye luqatan qofku inuu gaashaan iskaga dhigo waxyaabaha xun oo asaga dhib u keenaya. Marka cadaabka Alle iyo qadabka Alle markaad iska ilaaliso, maxaa imaanayo? Waxaa imaanaya inaad jidka toosan oo siraatulmustaqiimka ah aad ku toosnaato, ay lacallakum tastaqiimuun wey, inaad jidka toosan haysaan. Waxaad u soomaysaan waxa weeye inaad Alle u soo noqotaan, xaggiisa u soo laabataan, taqwada Alle subxaana wa tacaala xaggiisa iyo xarigiisa inaad qabsataan ayaa soonka loo waajib yeelay. Lacallakum tattaquun. Waayo markaad u fiirsato soonka waa seminaar aan qaadanayno, seminaar wey. Habeenkii cishaha marka laga baxo taraawiix baa la tukanaya dhowr rakacadood. Taraawiixda marka laga baxo qofkii istikfaar iyo dikri la yimaado waa arrin wanaagsan. Qofkii guriga aado xoogaa qur-aan akhristo waa wanaagsan yahay. Maalintiina qofku wuu is ilaalinayaa, indhihiisuu ilaalinayaa, carabkiisuu ilaalinayaa, xaaraantuu iska ilaalinayaa, wax kastoo xun buu iska ilaalinayaa. Marka waa dawra mukahafa, seminaar baad ku jirtaa oo habeenkiina waa qiyaam iyo wanaag, maalintiina waa xumaanta in la iska ilaaliyo, qur-aan in la akhristo iyo dikriga iyo wanaaga. Marka 30kan beri ama 29kan beri waxaa loogu talagalay.
Wa kaana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu talagalay inaannu ka soo baxno meeshii aan taagnayn. Qof kastaba meel buu iimaanka u taagan yahay, uu xagga sare xoogaa u soo baxo, Alle subxaana wa tacaala u dhowaado. Lacallakum tattaquun waxa weeye, war soo kacoo, meesha aad joogto iimaankaada hoos buu u dhacayo. Ramadaanka waa fursad aad haysato, xagga Alle u soo dhowow oo soo kac, oo waxa weeye cibaadaadka ku dadaaliya, khayrka, xumaantii aad samaynaysay iyo caadaadkii iyo wixii aad ku jirto oo qurunka ahaa iyo dembiga ah iska saaro, iska ilaali. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ramadaan kasta qofka meel buu u kacaa. 10-ka dambe markaad gaarto, markaad sooman tahay, meel baad gaaraysaa. Laakiin meesha aad gaarto waxaa loo baahan yahay Ramadaan kalena inaad ku gaarto, Ramadaan kalena inaad ku gaarto, ilaa qofka iimaankiisa uu noqdo iimaan fadhiyo oo wanaagsan oo aad u adag oo shubahaadka iyo shahawaadka aysan khalkhal gelinayn. Laakiin waxaa la yaab leh, dhammaanteenna wayna haysataa, Ramadaanka markuu soo galo inaan noqono dad wanaagsan oo xagga Alle u soo cararno, markii Ramadaankana dhaafana inaan waxaynu ku noqono. Macnuhu waxaa weye, weli maadan fahmin maxaad u soomaysaa. Lacallakum tattaquun ayaan u baahannahay inaan si dhaba u fahmno. Waxaa intaa ka sii daran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka wuxuu naga reebay waxyaabaha mubaaxaadka oo xalaal shanoo ah: cuntada, cabitaanka, qofka inuu xaaskiisa u galmoodo fii nahaari Ramadaan waa lagaa reebay. Shahawaadkaada inaad xalaal ku gudato iyo cabitaanka iyo cuntada waa lagaa reebay. Marka sidee u tahay suurtagal qof xalaal iska daayay iyo mubaaxaad, waxyaabo u bannaan, in haddana uu sameeyo fii nahaari Ramadaan waxyaabo xaaraan ah, ama uu sameeyo bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro xaaraan uu sameeyo? Macquul miya? Yacni adiga waxaa lagaa reebay xalaashi, xalaashiina waa ka rabtoomaysa oo waxaa leedahay cunto cuni maayo, cabitaan cabbi maayo, laakiin been baa sheegaysa, laakiin indhahaada laabi maysa, laakiin been baa ku dhaaranaysaa, qish baa samaynaysaa, qof baad dulminaysaa, qof baa aflagaadaynaysaa, waa caytamaysaa, xumaan baa kaa soo gaarayso, dulmi baad ku dhacaysaa. Marka sidee macquul u tahay in xalaashii aad iska ilaaliso, xaaraantiina aad ku dhacdo Ramadaanka dhexdiisa? Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiiska saxiixa ah, qofkii man lam yadac qowla azuur walcamala bih, qofkii iska daan waaya hadalka xun oo beenta iyo wixii la halmaalay aflagaadada iyo inuu ku camalfalo iyo dembigoo dhanba, falaysa lilaahi xaajatan an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay wax dan uu ka leeyahay qofkaasi inuu ka tago cuntadiisa iyo cabbitaankiisa, wax dan uu ka leeyahay malaha. Yani maxaa uga tegaysaa weye su-aashii waxa weeye, maxaa waxa uga tegaysaa waxyaabaha xalaasha ah? Xaaraan baaba ku dhacday. Marka mar haddaad is og tahay inaad xaaraan ku dhacaysid, xalaashana iskaga darso wey macnaha xadiiska. Ka Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqano bishaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Istiqaamaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan jidka toosan ku toosnaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka barno jidkaa inuu nagu ilaaliyo. Midda labaad waxa weeye, wakhtigoo gaaban, ikhlaaska. Bishan waa bil ikhlaas wey. Bimacnaa Ilaahay wuxuu ku tusin rabaa haddaad muslim tahay oo mu'min tahay, mu'min baa tahay oo acmaasha qaar Ilaahay baa u keli yeeshaa. Waayo camalka soonka waa cibaadat likhlaas wey. Salaadda waxaa laga yaabaa inuu shirki soo galo, waxaa laga yaabaa isus inuu soo galo. Adoo dhinac ku tukanaysaa laga yaabaa in akhyaar asxaabtaa dhinac kusoo fadhiistaan, shaydaanku ku yahay xoogaa salaadda qurx. Adoo tujinaysaa laga yaabaa in lagu ammaano, codkaada waa fiican yahay, waa wanaagsan yahay, xoogaa codka inaa qurxisaa laga yaabaa.
Macnuhu waxa weeye ikhlaas waxaa soo geli kara shirki, laakiin meesha aan wax kale soo geli karin waa soonka. Yaa kula og adigoo gaajaysan oo gaajo ku hayso oonna ku hayo ayaa qolkaada tegaysa, firinjeer baa dhex yaalo, biyaa dhex yaalo, ma cabbaysid. Midaan diinta waxba ka ogeen ayaa nin muslim la fadhiyey. Wuxuu yidhi maanta soonka waa i hayaa. Wuxuu yidhi ilbaabka noo xiro, biyo iska cab, wax dhiba ma lahan. Yani wuxuu u haystaa mar haddii lagu arkeen dhib ma laha. Marka cibaadat likhlaas waxa weeye qofka inuu soomo subaxii, hataa ma mar hadday suxuurta kaa tagto, waxaa arkaysaa qofkii oo aad u gaajaysan oo aad u ooman barqadii, laakiin waa uu sugayaa ilaa laga gaaro afurka. Ilaahay dartii ayuu uga tegayaa waxaa xalaasha ah. Marka waxaanu ka baranaynaa ikhlaaska acmaasha kale aan ku samaynayn. Marba haddii adigu camalkaada uu khaalis yahay, uu sidaa khaalis u yahay adoo xalaasha keliya ka tegayo, ka waran marka xaaraanta inaad iska ilaaliso? Ka waran cibaadaadka markaad la imaanayso si mukhlis adigoo inaa ula imaado, Ilaahay dartii inaa ula timaado, ka waran? Maxuu u gelayaan ama cibaadaadka kale maxuu u gelayaan in aad dadka wax kale ka tusto adigoo wax kale aaminsan? Yani soonka waxaan ka baranaynaa acmaasha aanu samaynaynoo dhan in Ilaahay dartii aan u samayno, xaaraantu aan uga tagno Ilaahay dartii, hadday dadna arkayaan ama haddayna arkaynin inaanu ka tagno. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi camal kastoo bini aadamku la yimaada isagaa leh, dadka annagaa leh acmaasha, waana loo qoraya, waana loo xisaabinaya, ila soom, soonka ma ahan. Fainahu lii, anaa iskale buu yihi Alle subxaana wa tacaala, wa ana ajzi bi, anaana ka abaalmarin dadka. Waxaan inta lagaa abaalmarinayo garan maysid. Marka Ilaahay baa iska leh, liannahu waa cibaadat likhlaas, waa cibaado ikhlaas mutaysan oo Ilaahay dartii loo samaynayo. Aan iska ilaalino acmaasha soonkeenna burin kara. In sha Allahu tacaala xikmadaha soonka way badan yihiin, laakiin wakhtigoo yaroo khudbana ay tahay ayaan halkaa kusoo koobaynaa in sha Allahu tacaala. Wixii kalena khudbooyinka Ilaahay hadduuna gaarsiiyo soo socda ayaanu ku faafin doonaa biidni illahi tacala. Lakiin waxaan kusoo gebagabaynayaa inaanu fahanno diinta, aan u fahanno si dhab ah, aysan caado naga noqon. Salaadaan tukano caado aysan naga noqon, waan tukaday waan soo baxay. Soonku uusan naga noqon caado, waa la soomaa, waa la afuraa, waa la suxuurtaa, waa la seexdaa, waa la soo kaca, taraawiix baa la tukada, waa la iska baxa. Yani waxaa loo baahan yahay qofka qalbigaada inuu dhaqaaqo, inaad isxisaabiso, xagga Rabbi inaad u noqoto, Ramadaankan aad Ilaahay ka barido in waxyaabaha xunxun dhan uu kaa reebo. Taasaa loo baahan yahay. Qofka markuu intaas sameeyo ayuu wuxuu dareemayaa macaanka iimaanka, wuxuu dareemayaa ikhlaaska, wuxuu dareemayaa aluns waalqurb ila Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay towfiiqahana waafajiyo.